Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaaban isbarbardhig inaan ku sameyno labada filim ee Hindi ugu weyn taariikhdan casriga. Waxay kala yihiin Dangal iyo Bahubali: The Conclusion. Waxaana fiirin doonaa ganacsiga aflaantan ay sameeyeen dibad iyo dal, iyo sidoo kale luqadaha lagu daawada af Hindiga, dhammaan luqadaha kala duwan. Marka koowaad aan soo qaadana filimka Dangal. Waxaa hogaamiye ka ah Aamir Khan. Waqti ahaan waxaa la daawaday 23-kii December sanadii 2016. Maalintii koowaad waxaa la saaray 4250 tiyaatar. Wuxuu ku furmay nidaamka loo yaqaan excellent opening ama bilaabasho heer sare ayuu la imaaday. Sidoo kaleeta maalin koowaad wuxuu keenay filimka Dangal 29.16 karoor. Saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 104.53 karoor. Sidoo kaleetana wuxuu keenay toddobaadkiisa koowaad 192.38 karoor. Cimri ahaantiis Dangal wuxuu soo xareeyay 374.53 karoor. Filimkan waxaa lagu qarash gariyay 132 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 182.95 karoor oo markaas record aheyd. Wuxuuna noqday filimkii macaashka ugu badnaa ebed laga helay oo ay dabcan Bollywood ka sameeyeen. Bal markaana fiirina filimka Bahubali: The Conclusion ama qeybtii labaad ee taxanaha Bahubali. Waxaa la daawaday 28-kii Abriil sanadii 2017. Waxaa hogaamiyey ka ahaa Prabhas. Filimkan waxaa la saaray 3950 tiyaatar. Waxaan ka hadlaynaa qeybta af Hindiga lagu daawado oo keliya. Maalintii koowaad wuxuu keenay 40.73 karoor. Record ayuu sameeyey. Wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay oo af Hindi lagu daawado maalin koowaad 40 karoor keeno. Saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 127.28 karoor. Waa record kale horan loo arkin. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 246.47 karoor. Waa record kale hore loo arkin. Cimri ahaantiisa wuxuu keenay 510.36 karoor. Taariikh ahaan waa filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay ebed ee luqadda af Hindiga lagu daawaday, waana record karo ilaa haatan uu haysto. Filimkan waxaa lagu qarash gariyay 195 karoor. Filimka Bahubali: The Conclusion qolyaha cajaladaha qeybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 251.39 karoor. Waa record, waa lacagtii ugu badneed ebed filim Hindiya laga helo. Waa filimkii ugu horreeyay macaash ahaan 200 karoor ka tilaaba ebed oo luqadda af Hindiga lagu daawaday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Bahubali: The Conclusion waxaa tigid u goosteen 52,522,000 oo qofood. Waa record kaleeto markii loo fiiriyo 25-ka sane ugu dambeysay. Kaliya waxaa ka badan filimka Hum Aapke Hain Koon ee Salman Khan sameeyey, kaasi oo dabcan 72 milyan oo qofood ka badan tigid u goosteen. Waxaana ku xigay Bahubali: The Conclusion oo haatan 52 milyan oo qofooda ka badan ee daawadeen. Dangal markii aan soo qaadan waxaa tigid u goosteen 36,996,000 oo qofood. Dangal kaalinta lixaad ayuu kaga jiraa 25-ka sane ugu dambeysay filimada loogu daawasho badan yahay ee dabcan gudaha Hindiya. Bal markaanaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, ganacsiga ay ka sameeyeen suuqyada caalamka labadan filim oo weli waxaan joognaa qaybta af Hindiga keliya lagu daawaday. Dangal wuxuu soo xareeyay suuqyada caalamka qaybta af Hindiga lagu daawado oo keliya, sida haatan diiwaan gashan, 30.70 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigan wuxuu kasoo xareeyay suuqyada rukunka ah ama joogtada looga daawado aflaanta Hindiga, waxayna kaliyihiin USA, Canada, UK, Australia, New Zealand iyo United Arab Emirates oo iswataan. Mararka qaarna Bakistan ayaa soo galay. Filimka Bahubali markii aan fiirino qaybta af Hindiga lagu daawado oo keliya, ganacsiga suuqyada caalamka waa 14.36 milyan oo doolarka Mareykanka. Sida muuqa suuqyada caalamka qaybta af Hindiga lagu daawado oo keliya waxaa badan filimka Dangal oo labalaabka ganacsi badan markii la fiiriyo dabcan filimka Bahubali. Waxaan ka hadlaynaa dabcan ganacsiga ay sameeyeen af Hindiga keliya lagu daawaday. Sidoo kale markii la fiiriyo worldwide gross, ganacsigoo dibad iyo dal isku daray, luqadda af Hindiga keliya lagu daawaday, filimka lagu magacaabo Bahubali wuxuu soo xareeyay 801 karoor ayuu soo xareeyay, halka Dangal ay u diiwaan gashanta inuu soo xareeyay 702 karoor. Waa ganacsiga dibad iyo dal isku daray oo qaybta af Hindiga lagu daawado oo keliya. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana focus ka saarna waxaa la all India language ama dhammaan luqadaha kala duwan af Hindiga lagu daawaday. Bahubali muxuu keenay, Dangalna muxuu keenay? Filimka Bahubali: The Conclusion markii laisugu daray ganacsigiisa luqad walba oo lagu daawaday, ayadoo af Hindiga uu soo xareeyay 510 karoor, dhammaan luqadaha kale lagu daawaday ganacsigiisa markii laisugu daro wuxuu cimri ahaantii soo xareeyay 1,115.86 karoor. Waana all time blockbuster darajo ahaan, waana ganacsi ugu badnaa ebed film Hindi uu keeno oo weligeed lama arkin film 1000 karoor soo xareeyay lacagta nadiifka ah dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday. Filimka Dangal markii aan soo qaadano wuxuu ku jiraa kaalinta afraad. Wuxuu soo xareeyay 387.29 karoor dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawada lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya ah. Sidaa darteed filimkan asigana waa all time blockbuster. Luqadda af Hindiga keliya wuxuu ku keenay 374 karoor nadiif ah. Inta kalena dabcan wuxuu ku keenay luqadaha kaleeta ee lagu daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirin labadan filim Dangal iyo Bahubali: The Conclusion suuqyada caalamka luqad kasta oo looga daawaday ganacsiga ay soo xareeyeen. Markii koowaad waxaan dhalay Dangal 30 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay luqadda Afindi lagu daawado oo keliya iyo suuqada joogtada eh. Laakiin markaan suuqa China iyo suuq walbo caalamka laga daawaday iyo luqad kastoo lagu daawado Dangal markaan isugu darno, wuxuu soo xaray 233.80 milyan oo doolarka Mareykanka ama lacag gaaraysa 1512 karoor. Waa ganacsigiisa kala duwan suuq walbo caalamka laga daawaday, luqadii rabaha lagu daawado. Bahubali The Conclusion markii aan soo qaadan, asagana wuxuu keenay 59.34 milyan oo doolarka Mareykanka ama 380.76 karoor. Waa ganacsigiisa luqad walba oo lagu daawado oo suuqyada caalamka ah, xisaabtana gudaha Hindiya kuma jirto. Sidaa darteed meeshan Bahubali The Conclusion si waale ayaa looga tillaabsaday. Dangalna wuxuu dabcan ku dilay filim kasto ganacsigii waalida uu ka sameeyey suuqa China. Bal markaanaan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, filimada Dangal iyo Bahubali The Conclusion ganacsigooda isugu dara dibad iyo dal, ayadoo la xisaabinaya luqad walba oo lagu daawaday iyo suuq kastoo caalamka laga daawaday iyo gudaha Hindiya luqad walba lagu daawaday. Dangal sida diiwaan gashan haatan wuxuu soo xaray 2238 karoor ayuu soo xaray. Waa ganacsiga dibad iyo dal laisku daray oo luqad walba oo lagu daawada filimkan, waana filimkii ugu horreeyay taariikhda oo ay dabcan Hindi sameeyeen, kaasi oo 2000 oo karoor soo xaray ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro oo luqad walba lagu daawaday. Bahubali The Conclusion kaalinta labaad ayuu ku jiraa, wuxuu soo xaray 1810 karoor ayuu soo xareeyay, waana filimka labaad ee taariikh ahaan ganacsiga ugu badan sameeyay dhammaan markii laisugu daro luqad kasta oo dabcan lagu daawaday. Ka dhigantahay marka Dangal in suuqyada caalamka iyo ganacsiga dibad iyo dal laisku daro aan lagu gaari karin, halka Bahubali The Conclusion gudaha Hindi uu ku wen yahay. Sheekadan waxaa kusoo gabagabeynaa dabcan Bahubali gudaha Hindi uu haystaa, Dangalna daafaca caalamka uu haystaa. Lacagta markii laisku daro wadarta guud luqad walba lagu daawadana waxaa badan sida idiin muuqata filimka Dangal. Wadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii afirina sheekada qiimeynta shabakada IMDb ratingka iyo dabcan qiimeynta labadan filim ay ka heleen. Dangal wuxuu helay 8.4 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxa uu codeeyeen 139,077 qofood. Waxay ku tilmaameen filimka inuu yahay filim wanaagsan. Filimka Bahubali The Conclusion markii aan fiirnay, asigana wuxuu helay 8.2 tobanka dhibcood waxa lagu qiimeeyo. 70,008 qofood ay u codeeyeen filim wanaagsan inuu yahay. Sidaa darteed qiimeynta sheekada shabakada caanka IMDb ratingka waxaa ku sarreeya filimka Dangal, maadaama Dangal uu helay 8.4 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo, halka Bahubali The Conclusion uu helay 8.2 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaagno xog xiisa badan oo ku aadan in shabakada Box Office India ugu dambeyntii ee saxday dhammaan aflaantii Bollywoodka ee sameeyeen sanadii 2018 markii laga reebo filimka Sanju oo ay xogtii sixitaan ku wadaan. Laakiin hubanti ahaan Sanju wuxuu noqon doonaa super blockbuster. Sidaa darteed Sanju ayaa noqon doona filimka keliya ee 2018 soo baxay kaasi oo darajada super blockbuster gaari doona. Bal markaan la wadaagna filimada kale dabcan soo baxeen 2018, kuwa guuleysteen natiijada ay gaareen. Afar filim ayaa waxay noqdeen blockbuster. Filimadaas waxay keliyiin filimkii Padmaavat ee dabcan sameeyeen Ranveer Singh, Alia Bhatt, Shahid Kapoor, 23,442,000 oo qofood tigid u goosteen. Sidoo kale filimka Simmba wuxuu noqday asigana blockbuster, Ranveer Singh sameeyey, 19,132,000 oo qofood tigid u goosteen. Baaghi 2 oo Tiger Shroff sameeyey asigana wuxuu noqday blockbuster, 15,745,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Badhaai Ho Ayushmann Khurrana sameeyey asigana wuxuu noqday blockbuster, 10,416,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Afar filim ayaa super hit noqdeen filmadii sanadii 2018 soo baxeen. Waxay kala yihiin filimkii 2.0 ee Rajinikanth Akshay Kumar sameeyeen, qaybta Afindi lagu daawaday, waxaana tigid u goosteen 16,584,000 oo qofood. Stree, filimkii cabsida badnaa dabcan Shraddha Kapoor, Rajkummar Rao sameeyeen, asigana wuxuu noqday super hit, 10,503,000 oo qofood tigid u goosteen. Raazi oo Alia Bhatt sameeyay asigana wuxuu noqday super hit, 10,016,000 oo qofood tigid u goosteen. Sonu Ka Titu Ka Sweety oo Kartik Aaryan hogaamiye ka ahay asigana 9,126,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Sidoo kale sanadii 2018 lix filim ayaa noqdeen hit dhammaystiran. Filimadaas waxay keliyeen filimkii Raid ee Ajay Devgan sameeyey, 9,428,000 oo qofood tigid u goosteen. Satyameva Jayate oo John Abraham sameeyey asigana hit ayuu noqday, 7,658,000 oo qofood tigid u goosteen. Dhadak oo dabcan Janhvi Kapoor iyo Ishaan Khatter sameeyeen asigana waxaa tigid u goosteen 6,326,000 oo qofood. Veere Di Wedding oo Kareena Kapoor iyo Sonam Kapoor sameeyeen asigana 6,236,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Andhadhun oo Ayushmann Khurrana sameeyey 5,346,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Filimka Hichki oo Rani Mukerji sameeyey asigana 3,742,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Sidoo kale saddex filim ayaa semi hit noqdeen sanadii 2018 kuwaasoo guuleysteen. Waa xogta rasmiga ee la saxay. Filimka koowaad wuxuu yahay Saudagar Made in India oo dabcan Varun Dhawan, Anushka Sharma sameeyeen, 6,013,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Parmanu oo John Abraham sameeyey asigana semi hit ayuu noqday, 5,486,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo 102 Not Out oo Amitabh Bachchan, Rishi Kapoor sameeyeen, 4,117,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Saddex filim ayaa average noqdeen ama guuleysteen sanadii 2018. Filimadaas waxay kaliyiin Race 3 oo Salman Khan sameeyey, 15,819,000 oo qofood ayaa tigid u goosatay. Haddana wuxuu noqday dabcan film average ah, sababtana waxay tahay miisaaniyaddii xooganaa filimkan uu ximbaarsanay. Gold oo Akshay Kumar sameeyey asigana wuxuu noqday average.
Average film guuleystay, 7,894,000 oo qofood tigid u goosteen, halka dabcan Kedarnath oo dabcan sameeyay Sushant Singh Rajput iyo sidoo kale Sara Ali Khan asigana average ayuu noqday, 1,645,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Daawadayaasha qiimaha badan, sida guud sanadii 2018 Bollywoodka waxay sameeyeen 204 filim, 21 filim oo keliya guuleysteen, taasi oo ka dhigan dabcan khasaare lixaad le Bollywoodka inay la kulmeen. Sidaa darteed waana wax iska dabiiciya, sanad walba Bollywoodka 200 film ku dhawaad ayay sameeyaan. Markay ugu badan tahay maximum waxaa laga yaabaa 30 film inay guuleystaan, halka sanadii 2018 sidai diiwaan gashan 21 film ay noqdeen filmo guuleysteen oo isugu jiraan blockbuster ama super blockbuster ama super hit ama semi hit ama hit ama average. Waxaa laga hadlaa filmo guuleysteen oo ganacsi sameeyan oo lacag laga helay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena box office ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirka ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.